Suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha lagu iibiyo dharka, ayaa laga dareemayaa mashquul xooggan. Waalidiin iyo carruur ayaa lagu dhex arkayaa goobo ganacsi si ay ugu dukaameystaan. Haashim Maxamed ayaana ka mid ah.
Wallaahi, marka hore waxaan ku labisi jirnay khamiisyo caadi ah, hadday Sacuudiyaan yihiin, hadday Imaaraad yihiin, laakiin sanadkan waxaa noo dheer Moroccan. Ha, dharka carruurta wax badan iska bedelay. Sanadkii hore waxaan xasuustaa inuu keenay dhar Hindiyaan, sanadkan inuu annagii carruurta isku mid naga wada dhigay. Marka maarata khamiisyada Maroccaanka ciyaalkan oo u keenay, dadka waaweyn oo u keenay. Waxaa sii dheer kabihii iyo jeenisyadii iyo Turkiga ahaayeen iyo waxaasoo dhan wada yaalaan, laakiin qof walba targetkiisii asuu gooni u yahay.
Isbeddel xooggan ayaa u dhexeeya qiimaha dharka la iibiyo marka la eego ciidihii ka horeeyey, sida ay qabaan dadka qaar. Fartuun Aamiin ayaa tilmaam ka bixinaysa.
Farqi weyn aa udhexeeyo ciidii hore iyo ciidan, farqi aad u weyn aa udhexeeyo ciidaha. Ciidan dharka socda waa maasha Allah oo jilicsan, aan kululeyn ilmaha, maasha Allah, style ahaan iyo ilqabad leh aad iyo aad. Marba ciidba waa si hadda ciidda hore ciidan qiimaha waa difference weyn aa udhexeeyo. Ciidana xoogo aa la isleeyahay in xoogo dharka macquul yihiin, qaali zaid ahayn.
Ganacsatada ayaa ku mashquulsan u adeegidda macaamiishooda. Mid ka mid ahna waa Cabdalla Axmed.
Waxaan iibinaa kabooyinka ciyaalka iyo dharka ciyaalka iibinaa. Waqtiyada kalena iida laga baxna dharka caadigaan iibiyaa oo ragga waaweyn, sida saraawiisha, jeenisyada oo saraawiisha kaakiyaalka oo kale iyo funaanadooyin aan iibiyaa. Laakiin ciidii oo kale waxaan dhex gashtaa dharka ciyaalka, maadaama ciyaalka oo aad u socod badan yahay. Normal waaye, maasha Allah. Ciidan waa fiicanta ayadana, tii horena aaday u fiicneed, tanna iska normal waaye. Dadkana hadda waxaa umaleysaabo ciidan adeegin oo yacni kasoo hormareen, aaday u adeeganayaan. Waxaan dhihi karaa sanadkan qiimahayga inuu macquul yahay oo ii sheeg isku joogii oo kale lacag macquul la siisto, surwaalkii shaatiga markii la saarayo oo kale wax macquul ah, qofka uu culays ku dareemeynin. Xataa qofka markuu arka dharka quality uu leeyahay, wuxuu sameeyaa cunuga markuu hal joog ugu talagalay oo kale laba jooga ugu dhigaa, laba laba jooga loo qaadaa ciyaalka.
Kaliya halkan oo ah suuqa Xamarweyne kama socoto diyaargarowga ciidda Soonfur. Si la mid ah suuqyada kale ee caasimadda ayaa aad loogu dareemayaa mashquulka xooggan ee ka jira. Munaasabadda ciidda Soonfur ayaa inoogu harsan maalmo kooban.